Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa inuu dalalka Carabta ka codsado inay bixiyaan kharashka dagaalka Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Arrintan ayaa lagu sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad. Afhayeen Trump u hadlay Karoline Leavitt ayaa la weydiiyey in dalalka Carabta ay tahay inay bixiyaan kharashka dagaalka sidii ay xulafada Mareykanka ay ugu taageereen Washington dagaalkii Khaliijka ee 1990-kii. Su-aashaas iyadoo laga jawaabayo, Leavitt ayaa waxay tiri: "Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay arrin uu madaxweynuhu aad u xiiseynayo." Waxay intaas ku dartay: "Ma doonayo inaan ka hor dhaco isaga, laakiin waxaan si dhaba u dhihi karaa arrintan waxay ku jirtaa maskaxdiisa, waxaana la filayaa inaad dhowaan wax badan aad maqli doontaan." Karoline Leavitt ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa hadda Mareykanku weeraray in ka badan 11,000 oo saldhigyo militari oo ku yaala Iiraan. Leavitt waxay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Trump uusan meesha ka saarin suurtagalnimada darista ciidamo Mareykanka oo ka socda oo dheeraada oo ku biiriya dagaalka Iiraan, balse mudnaantiisa koowaad waxaa weli ah wadaxaajood iyo in la isfahmo, maadaama Mareykanku uu aad u raadinayo in dagaalkan uu kasoo gabagabo. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay Iiraan ay beegsatay mid ka mid ah maraakiibteeda waaweyn ee shidaalka qaada, kuwaasi oo ku xirtay deked ku taala Dubay. Shirkadda Kuwait Petroleum Corporation ayaa ku tilmaamtay dhacdadani duqeyn cirka oo naxariis darro ah oo ay fulisay Iiraan, waxayna sheegtay in markabkaasi waxyeelo kasoo gaartay, balse aysan jirin wax khasaare ah oo nafeed ah. Markabka shidaalka qaada ee la yidhaahdo Alzalmi ayaa si buuxda ugu rarnaa saliid xilliga ee weerarka, taasi oo sababtay inuu islamarkiiba dab qabsado kadib weerarka. Mas-uuliyiinta Dubay ayaa sheegay in weerarkan ay fulisay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan, isla markaasina horey ay dalalkan wax isugu hayeen. Waxaa la sheegay in dhammaan 24-kii shaqaale ee saarnaa markabka ay ka badbaadeen weerarka. Kuwait ayaa markii hore ka digtay suurtagalnimada ee daadashada shidaalka kadib weerarka, balse sida ay sheegtay hay-adda UK ee Maritime Monitor, wax saameyn oo deegaan ah lama soo sheegin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay oo warisay in markabka Alzalmi uu waday 2 milyan oo fuusto oo saliid ah oo ka timid Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo soo xiganaysa xog laga helay qolyo la socday ee maraakiibta shidaalka ee halkaasi. Wagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa ugu baaqay Sacuudi Carabiya inay ka saarto ciidamada Mareykanka dhulkeeda, isagoo carabka ku adkeeyey inay weerarada Iiraan ay gobolka ay bartilmaameysan doonaan goob kasta uu cadowgu ku sugan yahay. Wasiir Cabaas Caraqji waxa uu ku sheegay bartiisa X-ta: "Iiraan waxa ay ixtiraam u haysaa Sacuudi Carabiya, waxayna aragtaa dal aan walaalanahay," bay yidhaahdeen. Wuxuuna sheegay in ay ixtiraam weyn u hayaan, islamarkaasina ay ilaaliyaan ixtiraamka loo hayo. Waxa uu intaas ku daray: "Howlgalladeenu waxay beegsanayaan kuwa gardadada ah ee aan ixtiraam u lahayn Carabta ama Iiraaniyiinta, islamarkaasina wax aan aamini karno ma aha in gudaha gobolka ama Bariga Dhexe ay Maraykan iyo Israa'iil ay iska maamushaan." Wargeysa ka soo baxa Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa sheegay in Donald Trump uu la taliyaashiisa u sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo afjaro howlgalka militariga ka dhanka Iiraan, xitaa haddii marinbiyoodka Hormuz uu weli inta badan xirnaanayo. Sida ay sheegayaan saraakiisha maamulka madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa, waxay gaareen go'aan ah isku dayga dib u furista marinbiyoodka muhiimka ee uu kordhin doono dagaalka kana dheeraan karo muddada uu doonayo oo ah 4 ilaa 6 toddobaad. Dabcan dagaalku hadda iminka wuxuu soconayaa bil iyo 4 beri, sidaas darteed waxa uu fiirsanayaa inuu soo afjaro dagaalka ilaa hadda soconaya, iyadoo la sheegayo in awoodda badda ee Iiraan iyo kaydka gantaaladeeda si weyn loo waxyeeleeyey. Sidoo kale cadaadiska diblomaasiyadeed ayaa la filayaa inuu sii socdo si dib loogu furo waddooyinka ganacsiga. Warbaahinada caalamiga ayaa la xiriiray Aqalka Cad si ay uga helaan warkan iyo waxa ka jira. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa wareysi uu siiyey Aljazeera waxa uu ku sheegay in marinbiyoodka Hormuz dib u furmi doono si kastaba ha ahaatee, Mareykankuna uu awood u gelin doono, balse ma aha mid fudud in marinbiyood ciidan aad iyo aad u tiro badan iyo weliba dal aad u quwad weyn oo Iiraan ah la furo, waa ay adag tahay. Iyadoo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka Israa'iil uu galay bishii labaad ku dhowaad, ayaa inta uu socdo dagaalka waxaa laga dareemayaa horumaro degdeg ah iyo jihooyin is soo taraya. Inkastoo ay socdaan dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka, haddana waxaa socda dadaalo kale. Horumarka ee ugu dambeeyey ayaa ahaa hadalhaynta suurtagalnimada howlgal militari oo ka dhan ah dhulka ay Washington ku galaysay dalka Iiraan, waa sida ay sheegeen warbaahinta taageerta Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo ay u badan tahay inay damacsan yihiin inay halkaasi galaan, balse aysan suurtagal ahayn inay marinka Hormuz galaan, maadaama ciidamo militari ah oo aad u tiro badan iyo weliba miinooyin fara badan halkaasi ay yaalaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in in ka badan kalabar yoolalkii militari ee uu ka lahaa Iiraan la gaaray, balse uusan weli doonayn inuu waqti cayiman u qabto goorta lasoo afjarayo colaadda. Hogaamiyaha Israa'iil waxa uu sheegay in weeraradan ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay wiiqayaan hoggaanka Iiraan.
Iyaga oo hoos u dhigaya awoodda military, gantaalada iyo barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan ay horumar ka gaarayeen sanadihii lasoo dhaafay. Dabcan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa oo ay caan ku yihiin in dalalka hadba soo kacaya oo nukliyeerka sameysanaya oo awoodaha yeelanaya inay burburiyaan. Dabcanna Iiraan iyadoo 94% howlgelisay nukliyeerkeeda oo habeysay ayay ka burburiyeen oo waxay ka dhigeen kusoo reebeen 70%. Waxa uu hadalkan sheegay xilli uu la hadlayay telefishinka Maraykanka laga leeyahay, wax yar kadib markii madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu burburin doono xarunta ugu weyn ee dhoofinta saliidda Iiraan ee khasiiradda Kharaj iyo sidoo kale xarumaha korontada iyo kuwa biyaha macaan ee laga dhaliyo haddii Tehraan aysan si degdeg ay soo aqbalin heshiis. Waa waxyaabaha waaweyn uu madaxweyne Maraykanka uu aaminsan yahay. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey sharci dhigaya in dil toogasho ah lagu fuliyo Falastiiniyiinta lagu helo dembiyada weeraro dil sababa. Sharcigan ayaa ah mid hadda soo kordhay. Tanna waxay fulinaysaa ballan ay horey u qaadeen xulafada midigta fog ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal maxay damacsan yihiin baarlamaanka Israa'iil oo ka ayaga fariistay? Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa mar kale beeniyey inaysan jirin inay jiraan wax wadahadal oo dhex maray saraakiil ka socota Maraykanka iyo weliba Iiraan. Ismaaciil Baqaydi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan wax wadahadal la yeelan Maraykanka 31-dii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo tix raacaya muddadii uu dagaalku u socday. Waxa uu sheegay in waxa dhacay ay ahaayeen oo keliya codsi wadahadal oo ka yimaada Maraykanka, ayna usoo jeediyeen wadamo xulafo la ah Maraykanka, ayna usoo jeediyeen wadamo xulafo la ah Iiraan. Dabcan waa Bakistan miyuu yahay, mashiinuhu yahay, maruush buu yahay, ma aqaan meel ay usoo mariyeen baa laleeyahay, laakiin waxa ay codsadeen in dagaalka la joojiyo lana hakiyo dagaalka. Horena waxa uu dalbaday in 10 beri la hakiyo madaxweynaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Waxaan hadda dib u eegaynaa faalooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray Donald Trump, waxkaasi oo uu sheegay in Maraykanku wadahadalo dhab ah kula jiro maamulka cusub oo macquula oo Iiraan ah. Horaantii maanta afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in qodobada lasoo gudbiyey ee la xiriira dalabaadka Maraykanka Iiraan ah in la joojiyo dagaalka ay ahaayeen kuwo xad dhaaf ah oo aan macquul ahayn. Sida laga soo xigtay warbixinta hadaladiisa laga soo xigtay warbaahinta Iiraan, Ismaaciil Baqajaji ayaa sheegay in Tehraan aysan wax wada xaajooda oo toos aysan la lahayn Maraykanka, iyo sidoo kale wax ilaa hadda ay u socda aysan jirin, waxayna soo gudbiyeen buu yidhahday fariimayaal dhexdhexaad ah oo ku saabsan ujeedada Maraykanka ee wada xaajoodka. Waxaan hadda idiin soo gudbin doonaa wax badan oo ku saabsan dabka ka kacay warshadda saliidda sifaysa ee ku taalla magaalada Xayfa ee Israa'iil. Dabcan Iiraan ayaa halkaasi weerartay oo duqaysay. Waaxda dadamiska iyo samatabbixinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhismo warshadeed iyo booyad shidaal ay ku dhaceen burbur kasoo gaaray gantaal la qabtay, kaasi oo ku dhacay warshadda saliidda ee Basaan, waa sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Balse gantaalkaasi waxaa la sheegayaa warbaahinta Iiraan ay qoraysaa in waxyeelo badan uu gaarsiiyey goobahaasi muhiimka ah ee shidaalka ay leedahay Israa'iil. Israa'iil oo horey u sheegtay in la dilay taliyihii ciidamada badda ee Jamhuuriga Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee Islaamiga ah ee IRGC ayaa dhankooda si rasmi ah u xaqiijiyey dilka Cali Riza Tangazari, taliyihii ciidamada badda ee IRGC, 4 maalmood kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay beegsatay. Waa ninkaasi, waa nin muhiima u ahaa ciidamada badda ayuu qaabilsanaa, waana ninka dagaal gelin jiray halka ciidamada badda. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni ku saabsanaa waxyaabaha kasoo kordhay xaaladaha gobolka. Waxaanu leenahay kusoo bira boggeena.